Inkastoo Inkastoo luuqad Sawaaxili ay ku hadlaan.
Gibilcaadka halkaas raacsan yahay. Ha, anaa aqaana waxay ku hadlaan.
Marka ninkaan jareer maba ahaba.
Ninkaan jeer shaqa ma kule ninka.
May, ninka may.
Daahir ida.
Fartuun maxaa hay marka?
May, ninkaan nin Shabeelle waay. Ninkaan nin
Ya.
Daahir anida.
Shabeelle waay. Waay.
Fartuun maxaa hay?
Sug anida. Reer Shabeelle wuxuu sug hal mar ii daaya. Ninkaan reer Shabeelle wuu la dhaqmay, wuu la soo koray, wuu ku dhex jiraa. Anigaa dadkii isku meel deganna Louisville, Kentucky, Maraykanna wada joognaa. Haddaan baajuunka raadi karaa, soo wici karaa, halka idinku keeni karaa oo kubad isla ciyaarnaa oo reer Kismaayood waay, waa naqaan.
Laakiin sidooda kale way isugu egyihiin, way cad yihiin le ma ahe?
Waa isku eg yihiin, shaqana iskuma laha. Ninkaa baajuun oo Cumaani ah waa ma garat, waa idin kugu abtirin karaa, anaa garanaya reer Shabeelle waa la dhaqmay.
Okay, isaga Asaga asaan weydiiyaa su-aashaas.
Weydi baajuun oo Cumaani ah, weydi, weydi. Ninkan baajuun oo Cumaani waa, anaa si fiican u aqaan, reerkiis meel deganna haddii mar warkaana hadda keenaya.
Laakiin aniga waxaan la yaabana arrinta ku saabsan in gabdhaha lagu handado heestayda isku soo duub aan soo saaray.
Waa ka hadla, waan u imaanaya, waan u imaanaya, waa soo socda, waa u imaanaya taas, waa u imaanaya taas.
Inaha Issuegaas in ummadda lagu qaldo oo qabiil dhan oo dhalinyar dhan oo Majeerteen isku raacaan inay gabardagoodii ah la dagaalaan oy ceebeeyaan sharafka ka qaadaan.
Waan
Arrinta wiilka iyo gabadhan jaceylkoodii arrimahooda usoo laabanaynaa.
Waan u imaanaya, waan u imaanaya. Taasoo okay, au maaha taas. Marka waxaa kuu soo hartay cunugan oo dhaha isku soo duub warniyo meesha Kenya waxaa la mataqaanaa, waxaa la hapani Kenya la yidhaha, hapani Kenya asxaan kama daqayso.
Assalaamu calaykum.
No more, hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi, maxkamadii meega kala baro wax muhiimka ka
Baajuun ma jareer ba mise waa dadka cadcadka ah?
Waxba ma iska galeen baajin iyo jareer.
Adiga marka adiga baajuunata soo maaha? Baajuunata.
Ha, anaga Mombasa degnaa.
Daana masaxsana marka.
Marka maxaa jareerta lagala doono? Marka jareer weeye ninkan, jareer weeye, maxaa laga wadaa marka?
Dadka ayagaa iska dhahayan sooma?
Ya.
Dadka ayagaa wax walba iska dhahayan. Kole waxaa waa jareer, baajin wax iska gala malaha.
Marka nin baajuun aba tahay, maxaa jareer lagu geenayaa oo dadkaana ay beenkaaga sheegayaan oo wiilkan jabraaca saaxiibkaa ay kula socdo ee lagugu eedaynayo inuu dadka kugu diraayo? Muxuu ku dhahayaa ninkan waa mataqaanaa waa jareer, muxuu dhahayaa?
Jabrana qof ma igu dirin. Waxaa waaye dee baajin iyo jareerna waxba iska gala malaha.
Waayahay. Waxay ii sheegtay, waxaa la ii sheegay xiriirkeeda ka dhexeeya adiga Xabsa in mataqaanaa uu intaan hadda aysan hadalkan ka hadlin ka hor uu dhammaaday oo adigoo ciyaaraya oo footballka ciyaaraya arrintaas ay dhammaatay. Sax miya mise waa sax ma ah?
Xiriirkii kubadda cagta maxaa iska galay? Anaa xabsu waxa waaye 4 habeen hor is dagaalnay. Marka waxaa balooni waxaasna waxa iska gala malaha xiriir. Xiriir dad waxaa waa wadaagaan, xiriirna oo ka dhexeeya. Xiriirka hadduu dhamaadana meesha waxaa waa wax laisku hayaa wada jirin sooma?
Okay.
Daar, su'aalii weydii, su'aalii weydii. Maxaa keenay inaad qolka jabra tagtid? Maxaa keenay oo halkaas
Okay, adeer Cabdi macaan, Cabdi macaan, Cabdixafiid warkii daay. Fiiri, inaad dhahdo Cabdixafiidow in ay Xabsa tiraahdo anaga ilmo qurxoon inaan dhalaan rabaa. Adiga maxay ku dhimay? Nin qurxoonaa tahay, maxay ku dhimta taas? Maxay ku dhintay?
Wallahi anuu wax mii dhimin. Waxaasna waxaa waaye inaan ka hadla maribi. Intaan waxaa waaye alahan meesha waxaa waaye live-ka ku wada jirtiin, haddaa live ku jirtiin oo meesha ku badantiin, waxyaaba qaar inaan ka hadla ma rabi. Marka waxaa waaye si gooni ah.
Maya, laakiin adiga Cabdi macaan, fiiri, si gooni aan isu wareysayna. Aniga waan jecel inaan kula qabto weliba. Nin waxaan rabaa qaranka wax u tarayaa tahay.
Inaan ka wada hadla ma rabi. Live ku jirta waa la duubani karaa. Marka waxyaabaha qaar
Maya, qalad, maya, wixii bareefatkaaga kama hadlaayo, laakiin gabadhan waxay tiri ilmo qurxoon inaan dhalaan rabay tiri, ilmo qurxoon inay dhasho oo Soomaaliya ay tiri. Adisoo Soomaali ma tiri?
Wallahi iyadaa shaksi waxay rabtaa dhihi kartaa, waayo iyadaa afkeeda le sooma?
Maya, maya, laakiin su-aashaan ku weydiiya, Abti macaan, su-aashaan ku weydiiya iga jawaab.
Markaa la qiilinaysa.
Fiiri, adiga soo Soomaali ma tihid?
Ha.
Okay, adiga soo ninkaa qurxoon miyaa jira? Soo nin qurxoon maahid?
Ha.
Adiga ma jareer baa taha?
Maya.
Xaggee marka kiiskan oo ninkan la ordaayo oo gabadhan lagu eedaynayo, xaggee marka sheekadan ka timid? Adigu nin qurxoon baa tahay, ku sawirkaaga ee Soomaali baa tahay, jareer ma tihid. Gabadhaanu jareer xitaa kama hadil. Waxay tiri nin Soomaaliya oo qurxoon baan rabaa, cunug Soomaaliya oo qurxoon inaan dhalaan rabaa. Maxaa marka dembi looga dhigayaa kiiskan?
Wallahi qof walba suu wax u fasiraa, ninkaasna qalad ma laha. Qaladka qof kale waxaa qofku waxaas hadalkaas ku hadlay waay. Wax kale aa ku sheegna maahay.
Ee maya, maxay qalad ku leedahay? Fahansi waxa ay qalad ku leedahay gabadhan. Maxkamad bay joogtaa.
Ada abti Anaa ay wareysanaysaa, ninkaa deji. Marka ani warkeyga dhamaysat asa soo saar.
Hay waaya, hay waaya.
Dabada laga soo riixayo waa ninkaa wareysanaya.
Daahir, almariida, almariida.
Dabadaa laga soo riixayaa.
Hal mar ii daa, hal mar ii daa.
Wallaahi dabadaa laga soo riixaa saan dhe caqli ma qabo, caqli uu ku hadlay, caqli uu ku aamuso ma
Sug abaya, sug. Sug. Sug Queen.
No, xabsi
qabo.
Queen Xabsa.
xabsi qof ha u gafin in adeer adigana minta
Xabsa sug.
Wallahi Qofka anaa ka aqaan mogte.
Queen Xabsa, sug. Queen Xabsa. Queen Xabsa. Queen Xabsa, sug. Queen Xabsa.
Garyaqaano, qofka anaa niga aqaano.
Okay.
Qof dabada loogu jiro oo saan dheh saan hadhihin la dhahooyo waaye.
Abaayo.
Adigu waa xeeri.
Qofkaasna marnaba waxba kama helaysid gar iyo
Xabsa.
Say no more, hal mar ii kaadi.
Xabsa. Adigu waa xeeri.
Say no more, hal mar ii kaadi inaad.
Maya, hadda macluumaad badan baa helnay. Kow, inuu Cabdixafiid Jareer ahayn, inuu Soomaali yahay.
Dadka.
Okay. Maya, Xabso waxaa ka rabaa gabadha bis hal mar
Ma hayno maxkamadda hadda. Markaan ku baarnay ninkii maba ahaba Jareer, kow.
Maya, wax yar.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ka fiirsato qodobada ay ku hadlayso, sababtoo ah hadalku wuxuu u dhigmayaa ajnabi inaysan Soomaali ahayn.
No, maya, saa uma dhigmayo.
Maadaama laga hadlayo gabadhan iyo nin laga hadlayo.
Saa uma dhigmayo. Ninkan wuxuu dhacay, ninkan waxaa lagu cusriyey jareernimo.
Jareernimo, haa, wakaas.
Dhegayso, gabadhu jareerna, ninkana jareer ma aha. Ninkuna waa Soomaali, jareerkuna waa Soomaali. Ninkaana hadda nin mataqaana xitaa oo mataqaana jareerka hadda oo dadkii jareerta hadlaayay arrin ay saari karaan maaha. Marka waxaan ku weydiinaa reer Shabeelle, qof aan jareer ahayn maxaa u sheeganaysaa u dhehaysin waa jareer? Ka jawaab.
Ha, waa su'aal inaan ka jawaabo loo baahan yahay. Annaga intaan ognahay ama intaan ogeyn noocaasay ahayd. Haddana waa shakhsi, wuu ka bax karaa, wuu diidi karaa, oo qasab maaha inuu macnaha yani u sheegto.
Laakiin adiga hadda waxaa nagu raacsanta ninka inuu jareer ahayn, sax?
Inuu yahay.
Daar Calasow, ninkaa wuxuu yahay asaa sheegtay. Fiiri, ninkaa asaa sheegtay wuxuu yahay, annagana waa Ninkaa hal mar.
Afkiisaa la xugminaa. taa Problem malahan, Dairo. Hal gabadha waxaan rabaa fariin yar inaan u gudbiyo oo aan kala hadlo. Fariintaas waxay tahay, abaayo, markaa hadlaysid dadkani dad waxaa arkaysaa ka xun horumarkaaga iyo shakhsiyadaada iyo dadaalkaaga iyo wanaaggaaga. Marka haddaa qof walba u jawaab maagtid, waxay noqonayaan bulshada inay kaa hor keenaan. Dad badan qofay ku xirayaan hataa qof saamayn lahaa tahay. Mar walba caruuraha yararkaa oo sida aad sheegaysa adiga share outka kaa raadinaya, hadallada ay leeyihiin iyo shucuurtaada wax ka bedelin oo hadalla qadafa kaa keeni. Intaas waa advice walaalnimo, waana mahadsantaha.
Daar Calasow, maraan kusoo laabto, waxaana dul istaagaa gabadhan waa reer Kenya. Ogaadeenka reer Kenya waa yaqaanaan, dagoodiyaha waa yaqaanaan, annaga ajuuraakana waa naqaanaa. Baajuun gabdhaha Soomaali dhan bay wada qabaan, reer Bambaasood we all know, ma fahanta? Jeerweynan waa Soomaali, reer Shabeellana waa Soomaali, laakiin cadiifada laga dhex abuurayo in mataqaanaa darada waxaa leeyahay gabadhii mataqaanaa.
Udgoon Cumar, Udgoon Cumar, ubax soo dir adeer. Udgoon Ubax Cumar, ubax soo dir.
Gabadha darada darada
Dairo gestigaa buuxa, qofba ma la soo qaban karaba. Qofka hadduu ubax soo dira xataa yuu boosa soo qaban rabo, ma la soo qaban karo.
deji, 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 dadka deji, dadka deji. Maalin hore mataqaanaa madax ka taaba, maalin hore gabadhii damdala soo duubtay ayaa baraha bulshada waxay la dhex wareegayeen dagoodiyay ahayd. Waxay isleeyihiin dagoodiyi ma joogo baraha bulshada. War annagaa joogna, annagaana difaacina, annagaa isleenahay, annagaana isku anagoo joojinayo.
Fiiri, say no more, maxkamadda uma socoto in adeer.
Maya.
Maya, say no more. Horta wixii difaaca waa inoo dambeynayaan.
Maxkamadda kiiska ma taagna.
Kiiska Kiiska.
Kiiska laba qaybood weeye. Waa qaybta jacaylka. Maxkamadda hawaalnina, annaga hana waalnina.
Horta Daahir oo dhegeyso.
Horta waxaa meesha lagu baabi'iyey, Waxaa lagu baabi'iyey ninkan jareernimaa loo cusridaynayaa.
Daahir oo dhegeyso.
Kiiskaas maxkamaddu way laashay, maxaa yeelay ninka wuxuu uri jareer mabihiba.
Daahir oo dhegeyso, magaca iyo masiibo maalin bay baxaan. Magacaan Xabsi Kuwin baa bixisay, weligiisna kama haraayo. Haddii mar dhahda ninkan waa jareer, ciddii ka goyn lahayd baa loo baahan yahay.
Xagee ku tiri? Xagee ku tiri? Muwaalanta xagee ku tiri?
Xabsamaba dhihinba dee, Deeqow. Adiga gabadha qaladka yaa la saarin.
Xagee Xabsa ku tiri? Waa muwaalanta adiga.
Hadda Shiina Coysa fiiri waa soo qoray.
Ninkaan aniga wada laalaada maxaa waaye? Aniga
Shiina asagaa soo qoray. Ayada gabadhan qof maysan dhihin jareer.
Waa Daarood. Daarood waay.
Okay, Daahiro, may maqlaysaa? Maxkamadda ha naga dhabto.
Daaroodkan gaar ahaan Majeerteenka waxay rabaan inay dusha kaa saaraan kiis aadan ku jirinba. Maxkamadda waa yaab.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Soomaalinimadu horta cidu noogama horeyso, walaalkeeyow. Dadkuna sharaf inay ku wada joogaan ay ku qurux badan tahay. Gabdhuhuna dadka dhan ay ka wada dhexeeyaan. Waa gabdhuhu qabiil ma lahan, qolana ma lahan. Muhiimaddu waxay tahay dadkan qof walba iska hadlayana ma haboono inaad sidaa doonto u hadashid. Gabadhan haddii qabiil lagu cunsuriyeeyo, anaa hadda caddaynaya, waa naag Hawiyaa oo Dagoodi ah, Kenyay degan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo markii sharciga la qaadanayo la sheegto wey. Qof ay qabiil iyo xaniyo iyo awood.